Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inay ku eg tahay qabashada codsiyada dadka ku tartamaya agaasimayaasha guud ee dalka ay ku eg tahay caawa saqda dhexe. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa sheegay in uu gabagabo marayo waqtigii loo qorsheeyey qabashada araajiyada dadka doonaya inay u tartamaan shaqaalaysiinta agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dalka. Guddi loo xil saaray howshan ayaa soo sheegi doona waqtiga imtixaanka la qaadayo dadka ka soo gudba marxaladda koowaad ee tartankan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa dhowaan sheegay in si loo xoojiyo nidaamka maamul wanaagga dalka iyo weliba isla xisaabtanka, markii ugu horeysay si furan loogu tartamo xilka 27da agaasime ee wasaaradaha dalkeena.